Taliyaha cusub ee ciidamada Puntland oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa si rasmiya xilkiisa ula wareegay. Wariyaheena magaalada Garowe, Saciid Sona, ayaa warkan noo soo diray.
Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta taliska booliiska ee magaalada Tangarowe waxaa xilkii kula wareegay taliyaha cusub ee booliiska Puntland, Genaraal Muxyidiin Axmed Muuse, oo bedelay sarreeye guuto Cabdulaahi Shiradool, taliyihii hore ee booliiska Puntland. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ay kasoo qayb galeen saraakiil kala duwan iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaa taliyihii hore ee booliiska Puntland Cabdulaahi Shiradool waa xilkii uu ku wareejiyey taliyaha cusub, waxaana uu caddeeyey inuu la shaqayn doono.
Maantay way tahay taariikhdu 30-kii bishii 11aad 2018. Anigu waa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guto Cabdullaahi Shiradoole. Waxaan xilka ku wareejinayaa, haddii Ilaahay yidhaha, sarreeye guto Genaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyaha cusub. Muxudiin, Jenaraal Muxudiin, nin booliiska ku cusub maaha, waa taliya xigeenkii booliiska Puntland, weliba taliya xigeenka koowaad ee booliiska Puntland buu ahaan jiray xilligii Jaqanaf buu ahaan jiray. Marka shaqadan shaqa asaga uu yaqaano weeye. Jenaraal Muxudiin waxa weeyaan, anagu intaan ka aqaan 38 sanaan aqaanaa, saaxiib baan ahayn, isgurigaan seexan jirnay. Waa nin waxa weeyaan isha qofku daacad yahay, waxa weeyaan diintana wuu yaqaanaa. Marka haddii qofku diinta yaqaanana, waxa weeye cadaaladii buu kusoo dhawaanaya. Waxaan marka aan saraakiisha leeyahay, la shaqeeya ninkaa daacadda ah oo la idiin keenay iyo taliya-xigeenadaba la shaqeeya.
Dhankiisa, Genaraal Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha cusub ee booliiska Puntland, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si wadajira loo wajaho ammaanka gobolka.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi, wixii uu soo qabtay. Wax badan buu soo qabtay. Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaana leeyahay Cabdullaahi, booliiska lagama tago, ninku waa u joogayaa ma ahane, waa booliiskii. Cabdullaahi ma tegin, waa naga mid bahdii booliiska weeye, meelna ka aadi maayo. Ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay, qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno. Group wax la yidhaahda ma jiro. Aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican, dadka waxaa iigu xiga qofkii daacada, dadka qofkaasaa ii xiga, aynu wada shaqayno.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa la dardaarmay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliska qeybta booliiska ee gobolka Nugaal.
Xilka la wareejinayo waa meerto, sidii loo sheegay. Waa waajib qofka muwaadinkaa saaran inuu maalinba mid soo maro si uu halka kii hore dhigay uu uga sii qaado, si loo gaaro amni sugan. Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku waa ciidanka lagu hurdo, amniga shacabku ay ku hurdaan. Haddii ciidan booliis aanu jirin, nabadina ma jirayso. Taas waa core, waa xididadii amniga. Haddii iyagu ay dhisan yihiin oo qurux badan yihiin, shacabkuna waa qurux badnaanaya, si nabadayna u seexanayaan. Shaksi keliya waxma qaban karo, ciidanka booliiskii keliya waxma qaban karo. Sida uu u dhisan yahay ciidanku, haddii uu la saaxiibo shacabka oo aan ku xadgudbin, shacabku saaxiib bay kula noqonayaan.
Sicid Sona, Kalsan TV, Garowe.